اللهم صل على محمد. أول كشرك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، goluhu waa inuu golo bulshadu inagu nahay. Wixii qumana waa inaynu baarkooda waxaynu qolada ka dareemana waa inaynu si basarna u sheegnaa. Waxaan leedahay nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada bilaysku ha baraarugo, aad hor shaqeeyo, bilayska shicibku ha la shaqeeyo, shicibkuna bilayska ha la shaqeeyo. Ilaa bilaysku meel walba taagnaan maayo. Aqalka la kiraysanayo waa in la ilaaliyo. Dhallinyarada suuqa si wanaagsan bay u socdaana waa inay kordhiyaan. Afduubkan iyo waxaanaynu soo galay waa in aada looga feejigaadaa, nabadgelyaday xumaynaya. Waxaan u baydhayaa imika baan waa la sheegayaa, laga hadlayo. Baanku waa horumar, dad baa ka shaqayn, lacag baa imanaysa, gawaalka ayna soo dhex gelayo. Ninkii doontuunbaa lacagta ka qaadanayee culimmadiiyo si kale u fahmi. Kolkii nebiyadiiba dee waa gaalada waa la mucaamilada, adduunku waa lala mucaamilaya, wixii qaloocanun baa la iska ilaalinaya. Baanku waa horumarka weyn, maxaa yeelay ninka doon baahanunbaa wax ka qaadanaya, ninkan baanka wax ka doon u yeedhan maayo. Kaa intaasaan ka leedahay. Kii kale.
Nabadgelyada iyo horumarinteeda.
Nabadgelyada dhammaan in laga shaqeeyaa weeye, maaha in bilaysku lagu hadleeyo. Bilayska in la hogaamiyaa weeye. Waar halkaa waxbaan ku tuhmay ee forsa shicibka ugu fiiqaa weeye. Nabadgelyadu shicibkay ku xidhantay, rag iyo dumarba inay ilaaliyaan weeye, oo ninka xun iyaga arkaya ee kolkay arkaan bilayska farta ugu fiiqaan. Waa naftaada, nin walbaana waa naftaada, nin yar iyo nin weyn, raggu dhallinyariyo waayeel, culimiyo cuqaal, sulaadiin, nin walba waa nabadgelyada waa inuu farta ku fiiqo. Dhismuhu waa nabadge, haddaan nabadi jirin waynu dee hore waynuu mareen. Bilaysku waa shaqaynayaa, laakiin hoggaaminta bilayska shicibkaale. War shicibku ha baraarugo oo waxa wax duubaya iyo ha soo sheegay oo yay wax qarini, shicibku yay wax qarini. Bilaysku wax loo sheegay iyo waxay arkaanba waa dadaalayaan. Bilayskaa lala shaqeeyo, kulligeen bilayskaa noqono. Asalba dowladda dhismaysaa waa inay bilays wada noqotaa. Bilaysku hadduu inuu ku koobnaado nabadgelyadu socon mayso. Shicibku waa inuu bilays noqdaa, rag iyo dumar, dhallinyariyo waayeel, culimiyo cuqaal, suldaan, hoggaan dhaqmeed, kulligeen naf waliba inay isxil saartaa weeye. Waa naftaadee naanada ha jabin buu yidhi ningeegala waraabay. Nin waliba naftiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa iyo aakhiradiisa waa inuu shaqeeyo. Waxaan kaga baxayaa waa nabadgelyada aanu wada dadaalo, yaan cid lagu hadlay.